Walaalkan hadduu qaldan yahay in loo caqli celiyo oo gacantiisa la qabto waa muhiim. Waxaan leenahay jidkaas aad ku joogtaan ma ahan jid saxa, ma ahan jid meel tegaya, wuxuu noqon doonaa jid soo xirma.
Dhaqan burburis ha noqoninaan leenahay walaalahaas, intaas u dhaafi mayno.
Duduble wuxuu ku soo dhaqmi jiray dhaqan soo jireyna oo shareecada islaamka ku dhisan ayuu tobannaan qarni ku soo dhaqmi jiray.
Maxamuud Hiraab curduu leeyahay, yaraanuu leeyahay. Doorasho hore u dhacdayaa jirtay, lagu doortay gaddoon dhaqan Maxamuud Maxamed Axmed Caarad.
Waa nin u qaadma, waa nin loo dhiibaa, waa nin dhihi kara, waa nin leh oo curad u ah.
Nin nool iyo nin maqlaabayoo ku kasoobi, nin walbaa tiisuu leeyahy. Ninkii wuxuusan lahayn doonaa wixiisoo wey doonaa.
Beesha Maxamuud Hiraab waa beel weyn, qarniyaal badanay soo jirtay, dhaqanay lahayd soo jireena, dhaqankaasoo ah dhaqan aan bedelmin, aan duugoobin, aan doorsoomin, aan la sidkin, aan bedelmin.
Shirkan uu gogoshiisa dhigay golaha dhaqanka beesha Maxamuud Hiraab Duduble, isla markaana ay ka soo qayb galeen odayaasha dhaqanka beesha iyo dhalinyaro, ayaa lagu gorfeeyey madmadow maalmii lasoo dhaafay soo kala dhex galay beesha Duduble, waxaana sidoo kale loogu gogol xaarayay shirweynaha aya ka tashiga beesha ee uu goluhu iclaamiyey, lana filayo inuu dhowaan ka qabsoomo magaalada Muqdisho. Golaha iyo odayaasha shirka ka soo qayb galay ayaa sidoo kalena digniin adag u diray xubno la sheegay inay maalmin lasoo dhaafay fadqalalo ka dhex wadeen dhaqanka beesha Maxamuud Hiraab. Guddoomiyaha golaha dhaqanka beesha Maxamuud Hiraab Duduble, Maxamuud Maxamed Axmed Caarad, ayaa shirka furay, waxaana uu ku baaqay in si midaysan looga soo qayb galo shirka aya ka tashiga beesha ee uu goluhu iclaamiyey.
Shirkan golaha dhaqanka uu iclaamiyey wuxuu ahay shir la rabo in lagu lafaguro ama looga ama lagu aad iyo aad loogu lafaguro oo lagu falanqeeyo waxyaabo yaryar oo maalmahan ka dhex jiray bulshada Maxamuud Hiraab oo maaragtay iska waxa ay keenaan sunnada bini aadamka ayaa xoogaa inuu khilaaf iska yimaado. Marka intaasaa la rabay in xoogaa lagu sii lafaguro oo looga hadlo si loo gaaro marka dambe midnimo iyo wadatashi insha Allah. Marka waxaan leenahay marka hore Allah subxaana wa tacaala ayaa mahad oo dhan iska leh. Intaas kadib waxaan rabnaa shirkeenna inaan maaragtay aan ku furno. Waxaa jirtay maalmihii lasoo dhaafay iyo toddobadii lasoo dhaafay xoogaa warar macnaha waxaa jiray iskhilaafsan oo jiray oo beesha dhexdeeda ka jiray. Waxaa jirta maalin dhoweed inay niman beesha ka dhashay oo niman yar ah ay macnaha sameeyeen doorasho. Doorashadaas waa ka dignay oo waxay ahayd doorasho aan suurtagal ahayn, dhaqankana munaasab ku ahayn. Sidii aan uga dignay uma aysan yeelin oo waxaa weeye in sanduuq loo dhigo ee la yidhaahdo guddoomiyaa la doortay, awaasa la doortay, waxaa la doortay caaqil, waxaa la doortay suldaan, sax ma ahayn. Arrintaas waa ka dignay. Waxaa kaloo daba joogtay inay nimankii walaalaheen ahay oo runtii rag maanta aan wanaag ku bidayna ay ku jireen ay hore ugu sii socdeen oo ay qaladkii aysan ka joogin oo ay mid kale sii daba dhigaan oo inay caleemasaar iyo shaalsaar iyo howl galeen. Arrintaas waa ka digaynaa. Mar labaad waxaan leenahay walaalayaal, arrintaas aad samayseen marka horena waan kaga dignaa, haddana waan kaga digaynaa. Walaalkan hadduu qaldan yahay in loo caqli celiyo oo gacantiisa la qabto waa muhiim. Waxaan leenahay jidkaas aad ku joogtaan ma ahan jid saxa, ma ahan jid meel tegaya, wuxuu noqon doonaa jid soo xirma. Marka waxaan idin leenahay arrintaas waan kaga digaynaa, sababtoo ah dhaqanku waddan dadka Soomaaliyeed waxay leeyihiin oo maamuli jiray dhaqan iyo culumo, labadaas qaybood ay lahaa jireen. Culummadana shareecaday ku xukumi jirtay, dhaqankuna masaalixdooda iyo wadajirkooda iyo isku duubnidooda uu ka shaqayn jiray. Dhaqankii uu Maxamuud Hiraab lahay oo soo jireenkaay oo sidiisa u jira inaad inta qol isku xirtaan tirahdaan dhaqanaan suubinaynaa gacan ku samaysa, walaalayaal arrintaas waan kaga digna, mar labaadna waan kaga digaynaa. Waxaan idin leenahay arrintaas ka jooga. Tan kale, walaalaha kale oo aan isleenahay oon tuunsannahay inay arrintaas ugu kaalmeynayaanna waxaan leenahay walaalayaal wanaaggaa la isugu kaalmeeyaa. Qofka hadduu qaldan yahay walaalow gacantaa laga qabtaa, waa loo caqli celiyaa. Ma ahan in jid qaldan isagoo ku socdo oo meel ku sii jeeda in maarata garabka in hore loo sii riixo. Arrintaasna waa ka digaynaa. Tan kale waxaan aad ugu mahad celinaynaa shirkanaan aad uga mahad celinaynaa walaalihii Soomaaliyeed oo ama Soomaaliya oo dhan ama deris ha ahaadeen ama wax nala wadaagay oo Hawiye iyo Hiraab iyo cid walbay ahaayeenba, oo meeshaas markii laga wacay oo loo wacay inay dhaqan ahaan u yimaadaan, markay arkeen inaysan dhaqan ka jirin ka joogin, aadan ugu mahad celinaynaa sida wanaagsan ay u garteen inaysan meeshaas dad dhaqan aysan isu imaan, meel dhaqan lagu casuunan aysan ahayn. Tan kale waxaa waaye intaas nimankaas ugu mahad celina, haddana iyagaaba naga og oo ogaaday inaysan xaaladdu sidaas ahayn. Marka annagoo dhaqankii Maxamuud Hiraaba Oo curad iyo yaraan u dhan oo maaragtay ugaas iyo wax walba u dhan. Waxaan leenahay walaalayaal, arrintaas waxaan ka leenahay ka jooga. Tan kale waxaan rabnaa inaan bulshada Maxamuud Hiraab meel walba ay joogaan, hadday culimo yihiin iyo aqoon-yahan, hadday dhaqan yihiin, haddii ay yihiin dhallinyaro iyo haddii ay yihiin maaragtay dhammaan qaybaha kala duwan oo bulshada, waxaan leenahay arrintaas waxa ay keentay iyo falcelintii ka dhacday iyo sida ay tahay iyo tafaraaruqa ay samaynayso waa ujeedaan. Waxaan idin leenahay walaalayaal, aad uga feejignaada. Waxaan rabaa inaan arrintan aan uga faa'iidaysta jaaniskan. Shirkii golow dhaqanku ku baaqay bisha Oktoobar dhammaadkeeda sidiisii ayuu yahay, waxba iskama bedelin, qabanqaabadiisina waa socotaa. Waxaan bulshada Maxamuud Hiraab ugu baaqaynaa mar kale in si mug iyo miisaan shirkaas loo soo ajiibo, loogana soo qayb galo, arrimaha iyo madmadowga jirana lagu falanqeeyo. Waana rajaynaynaa inuu shirkaas noqon doono shirkii Maxamuud Hiraab isu raaci lahay.
Sidoo kale waxaa shirka ka hadlay guddoomiye ku-xigeenada golaha, guddoomiyaha golaha hogaaminta Habargidir Cabdulaahi Cabdulle Wehliye iyo odayaal kale.
Waxaan leeyahay oon mar kale ku laabaa beelweynta Habar Owradeen oo iyaantan siyaabo kala duwan idaacadaha uga hadlayday, walaalayaal, meeshaas aad u jeeddaan ma jiro dhaqankii, waa kan dhaqankii. Wax allaaliyo wixii aad uga talidiinaana looga tali doonaa, taladaad wax ku leedihiin, ka midaad tihiin. Waxaan leeyahay walaalayaal, baraha bulshada yaan la isku tuuriyeyn, yaan masiirka ummadda laga dhigin yuutuubaro wax ay tuuriyeeyaan, yaan laga dhigin, yaan dhaqanka lagu dheelin aan leenahay. Iyagana ha la isaga yimaado arrintaas. Intaas kadib waxaan leeyahay walaalihii Riya Balas isku doortay, waxaa la leeyahay haddeeray ugaas dooro rabaa, ugaas ayay ku caano shubi rabaan, waxay ku sii socdaan dhaqanku dheeliddii hore. Waxaan leeyahay macquul ma ahin, ugaas ma duubi kartiin, Xamar laguma duubi karo. Ugaas deegaankii iyo asalka meeshaan ka soo jeedno ka duubmaa, horow noogu dhisnaay, horow noogu duubnaay. Wuxuu ahaay ugaas soo jirayna oo wakhti dheer ah, ma ahayn mid haddeer qofuba ninkii ay rabto ay dhihi karto anaa caleema saaraayo. Kaas sidaasaan ka leeyahay isagana. Waxaan kaloo sheegaa inay taal gogol Maxamuud Hiraab golaha dhaqanku ay soo jeediyeen oy dhigi doonaan oo ay leeyihiin talku ha ku midoobo. Qoftii u aragta annagu inaan wax gaar u sidanay ma sidno, halkaan idiin yaalliin, waa ka wada tali doonnaa, meeshii ku aadanaan dhigi doonnaa. Taagtaaggaanu ma anfacayo dadkaan leenahay.
Intaa kadib waxaan rabnaa oo maanta shirkaanu daaran yahay inaan ka hadalno waxyaabo maalmahan ka baxay baraha bulshada oo aad moodo in lagu suurad xumaynayo magaca iyo midnimada iyo dhaqanka beesha Maxamuud Hiraab. Arrintaasaan rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed wixii qaldanaa oo dhegahooda ku dhacay aan ka shaafinno. Waxaan rabnaa inaan idiin sheegno beesha Maxamuud Hiraab waa beel weyn, qarniyaal badanay soo jirtay, dhaqanay laheyd soo jireena, dhaqankaasoo ah dhaqan aan bedelmin, aan duugoobin, aan doorsoomin, aan la sidkin, aan bedelmin. Waxay lahayd beeshu curad, waxay lahayd ugaas, waxay lahayd dhaqan soo jireena oon la isku khilaafsanayn. Baryahan dambe marka waxyaabo aad moodo in loogu suurad xumaynayo dhaqanka iyo magaca iyo midnimada beesha ayaa dhacay. Taasaan rabnaa inaan ummadda ka daaweyno. Beeshu curaday leedahay, hadda waxay leedahay golo dhaqan oo dhisan. Waxaan rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheegno inuu dhisan yahay golo dhaqan oo rasmiya oo Maxamuud Hiraab agtarkiisu isku waafaqsan yahay, oo guddoomiye ka yahay guddoomiyaha golaha dhaqanka Maxamuud Maxamed Axmed Caarad, ahna curadka beesha Maxamuud Hiraab. Waxaan kale oon idiin sheegaynaa inaysan beeshu lahayn laba curad, inaysan beeshu lahayn laba dhaqan, inaysan beeshu lahayn laba ugaas, inuu yahay ugaaska guud ee beesha Ugaas Ciise, Ugaas Maxamed, Ugaas Faarax, Ugaas Foodey. Ma jirta laba ugaas, ma jirta laba dhaqan, ma jirta laba curad. Golaha dhaqanka ee beesha Maxamuud Hiraabna waa midka oo guddoomiyaha ka yahay Mudane Guddoomiye Maxamuud Maxamed Axmed Carab. Intaasaan rabnaa dadka intii ummadda Soomaaliyeed warbaahinta lagu qalday inaan ka qancino.
Salaan kadib, halkan waxaan uga hadlaynaa oo maanta shirkaanu ku aadan yahay iscaleemasaarkii ka dhacay Hotel Riya 26-dii bishan. Inaan waxba ka jirin ayaan ummadda u sheegaynaa. Waxba kama jiraan, waa fawdo. 23-kii bisha Agost oo Duduble oo caleema saartay golo dhaqan, wixii ka dambeeyaa fawdo wey. Waxaan marka leenahay dadka yaan la fawday, dadkaasi dhaqan ma aha. Duduble wuxuu ku soo dhaqmi jiray dhaqan soo jireyna iyo oo shareecada islaamka ku dhisan ayuu tobannaan qarni ku soo dhaqmi jiray. Ugaas buu lahaa, curadou lahaa, shiikh buu lahaa, yaraan buu lahaa, kullinba talada meel buu ku lahaa. Way ka bedeleen, waxay rabaan inay ka bedelaan. Shan nin oo qol ku wada jirtaa kama bedeli karaan. Duduble unbay suurad xumaynayaane, waxay u taraysa ma jirto. Walaala, Duduble suuradiisa ha ku ciyaarina oo dhashiina mustaqbalkeeda ha ku ciyaarina oo adinku ha isku ciyaarina, ku guulaysan maysaan. Ha ka yaabin inaad ku guulaysataan. Waxyaabaha muraadka yarood kaleedihiina waa naqaan, maxaa kaleedihiina waa naqaan. Waxaad moodaa gacan shay inay ku jirto in Duduble maalin kasta idaacadaha ka qayliyo ayay ka shaqaynayaan, guul kale ka gaari mahayaan. Shan nin oo meel ku jirto hal meel mushaar ka qaadataa, wallaahi Duduble bedeli karin barnaamijkiisa. Duduble waa ka tashaday, haddana waa ka tashanayaa, mana ogolaan doono cidda ka dambaydaan faraha kala laabato.
Wax nin leeyahay yaa nin kale ku kasoomi. Cod dheeraan ku leeyahay, suldaannimaa ah, wejigii horaan uga hadlay, qofka kuma haysato. Ugaasnimaa ah, nina kuma haysto. Curadnimaa nina kuma curad ku xogayn. Nin nool iyo nin maqlaabayoo ku kasoomi. Nin walbaa tiisuu leeyahay. Ninkii wuxuusan lahayn doonaa wixiisoo wey doonaa. Intaas waxaan u sheegayaa, haddii Ilaahay kuu run yahay, walaalaha curadnimo dhalinyana waa ka curadsannahay, caleemasaarna waa uga curadsannahay, waa kugula daaraana war noqon mee. Walaalihiin alla hadduu yahay, meel jooga, meel jooga oo haddii Ilaahay kuu run yahay waxaadan lahayn ka leexda.
Gabagabadii waxaa shirka soo xiray nabadoon Mire Geedi Jimcaale oo wakiil ka ahaa ugaaska beesha Duduble, waxaana uu dhammaan beesha ugu baaqay in si hoose loo xaliyo wixii madmadow ah oo jira, lagana baaqsado hadallada warbaahinta la isku marinayo.
Waxaan rabnaa tolow curad iyo yaraamow arrinta Maxamuud Hiraab inaan lagu cayaarin, gadaal la isugu soo celiyo, laga tashado, markaana la caleema saaro ninkii aad ugaaska dhigi lahaydeen ood caleema saaratiin. Qof hor istaagee male, qof ka magaciisyahe male. Laakiin haddii ilmihii oo bannaanka dhagaxya la taagan adeer aad daaqadda lagula adibo, 10 nin kula adito, waa dhibaatadeeday leedahay. Iman kale Allah la gelsho, muraadka nagale Allah sahlo. Ragga arrintaas ku kacayow, aqligiina sarrifa, gadaal u soo celiya, ha lagala tashado dadka Maxamuud Hiraab oo waxgaradkaa iyo dadka dad ugu dhow. Guuleed Axmed markii la dooranayay 40 sano a cidda ugaas la eed, isagoo gurguurahana lagala dardaarmo. Adeeryaalkiina waa wada joogeen iyo nimanka waaweyn oo ilma adeer ay yihiin, lama duubin, lamana soo aadin. Niman adeeryaalahoo joogaa yidhi maya, Axmed 40 sanaa ugaas la'aan cidda ku jirta. Kabacdi aa la duubay. Markii la duubay qof walba markaa taariikhdaasay ku socotaa. Kuwii horeo ka horreeyey Axmed ka horreeyena taariikhay ku socdeen. Marka waxaan rabnaa walaalayaalow, iimaan kale allaha na gelsho, muraadka nagal allaha sahlo, muslim qaalisana allaha naga dhigo, tawfiiqda allaha na waafajo, tawxiidka allaha nagu dilo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa mahay ka toosantaha Maxamuud Hiraab in alla ku aadshaa.